Hello, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba. Kullu nafsin daa'iqati lmowt. Qof walba baaba wuu dhimanayaa, wakhtigiisii maalin ahaynna ma dhaafayo. Yah, maalin aan maalinkiis ahayn ma dhaafayo. Dee waa waxa weeye iga sii horumar mooye, innaga dhan baa jidkaa u socona. Marka Ilaahay u naxariisto dadka dhimanaya oo dhan. Xanuunkan koroonaha ahaa, COVID-19, ayaa marka maalinkan maanta ah shalay toole, Allah u naxariisto maamadii, Maama Nakruumo. Waxaa weeye wakhtigeedii yah baa dhammaaday. Allah u naxariisto. Innaga dhan wakhtigeenu marbuu wada dhammaanayaa. Waxaan ehelkeedii iyo dadkii dee ay saaxiibka ahaayeen isku dheeraayeen, anigu aan ku jiro, waxaan magaranaysaa halkaan aan ka leeyahay samir iimaan Ilaahay ha inaga wada siiyo, especially familkeedii, caruurteedii, caruurta iyada ahayd dhammaantoodba. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay ha idi siiyo. Inaga dhan baa wada socona. Waxaa weeye qof kastaa waqtigiisii iyo maalinkiisii dhaaf maayo. Howlahan la leeyahay qofku uu u dhintayna dee waa wax ma garanaysaa oo sabab looga dhigaye ee dee qofka waqtigiisii baa dhammaaday. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Ma garanaysaa, Jannat alfirdowsana, Jannat alaclaana Ilaahay ha siiyo. Isagaa bixiye, isagaa jannada iyo ma garanaysaa ay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay ha siiyo Jannat alfirdows, ha siiyo Rabbiga Raxmaanka ahaa Jannat alaclaa ha siiyo. Maamo qalbi wanaagsan baa ahayd oo dadka cisaysa. Aniguna qof aan aada iskugu dheereen bay ahayd. Samir iimaan Allah ha siiyo dadkii ma garanaysaayey ay ka tagtay.